70 jirka odayga ah ee ilaa yoomidiin dadka shirqoolayay ee dadka dilayay horta ayaa loo dilaya. Soo maad garan? Cid kaloo loo haystaana ma jirto, reer kaloo loo haysto reerkaa ahayna ma jirto. Hadalku isma saarna, hadalka isma saarayo. Reer hebel iyo waa la garanaya cidda hawshaa ka dambeysay, waanay noo calaamadsiin, waa reerka. Cid kalena ma garanaysaa may labayn, cid kaloo labaysina ma jirto. Marka waxa weeye, Nuux Baastoy, qaar horaad ku badbaaday in badan, ma garanaysaa, qofka ma garanaysaa aanan caqliga lahayn in badan markuu badbaado, doqontoo dhan baa nasiib leh. Mar baad badbaaday, laba jeer baad badbaaday, saddex jeer baad badbaaday. Miidiyahooduna waxay dadka ka dhaadhicinayaan ninka qabsin baa dilay. Warkaa dad badan baa qaatay. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay dad aan media war ka haynin oo iska caadifadaysanoo leh tolnimada hala wax tolnimada wax noocaasa iyo magaca guud ha la ilaaliyo. Qaar baan arkay. War magaca guud ma adigu horta adigaagan horta reerkan aad tahay adigu dee ciidanka basaas basaas baa lagu yaqaana horta adiga, soo ma? Ciidanku maxay ku yaqaanaa? Nin basaasoo ciidanka dhabarjibiyaa lagu yaqaanaa. Iminkadan haddii dagaal la qaadana shaambadda oo lagu dhufanaya basaasnimada meel bay ku taallaa. Ciidankii reer hebel baa ciidanka basaasay, iyagaa ma garanaysaa khadka jaray, iyagaa telefoonada sameeyey. Waa mar walba basaas baad. Dadka waxaas kugu leh ee maalin walba sidaa kuu abuse garaynaya ayaa haddana difaacaysa. Oo qof quro ka hadla ninka askariga la dilay ee yidhaahda ninka askariga wixii lagu dilay waa in ma garanaysaa lanoo caddeeya oo miiska garaaca ma jiro. Qof walba cadowga, cadowgu aan la garanayn baa u muuqda dadka. War cadowgu, maahmaah baan xasustay English oo odhan jirtay: "Don't afraid the enemy who attack you, but afraid the friends who flatter you." Ha ka baqan cadowga kusoo, barnaamijka sii gudbiya, maxaa gacmahayd haystaa? Ha ka baqan cadowga kusoo weeraraya, laakiin ka baqo cadowga gudahaaga, ka baqo gudahaaga. Iyo soo garaacin fadlan, hay soo garaacina dadka, soo garaac waay. Cadowga kusoo weeraraya ha ka baqanin, cadowga magaraysa gudahaaga ka baqo. Fadlan hay soo wacin. Marka waxaad ii sheegaya, war ninkaas Ilaahay waa naxariistee, maanta waa naga hooseeyaa, waa u ducaynaynaa ehelkiisa. Horta waxaan leeyahay, magaranaysaay, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin magaranaysaay ehlu salaad u ahaa. Qofkan soo wacaya demi waa leeyahay niyo wicitaankaygidaa fadlan Khalidow. Waay, waxa weeye, magaranaysaay, ninkaasi Ilaahay subxaana watacaala addoon wanaagsan buu ahaa, nin magaranaysa ehlu khayr u ahaa. Reerkiisa wuu la soo hadlay, dadkiisa wuu la soo hadlay, waana u sheegay, magaranaysaa, inuu magaranaysaa ninkaasi uu dee magaranaysaa nabad qabay. Balaayadaasaa dee Ilaahay magaranaysaa ku salliday, sababtuna way jirtaa. Marka horta ninka Ilahay u naxariisto, ninka Ilaahay ha naxariisto, waanan u ducaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana loo aari doonaa. Dee loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Ninka dilayna waa nooc ciidanka magaranaysaa siduu doono ka yeeshay. 15-ka mushaahar nin walbo, ciidan walba 40 mushaaharo beenaa u qoran, 50 baa u qoran, soo mad garan? Waa nin ciidanka ku shaqaysta oo ciidanka inuu iska leeyahay baad moodaa inuu iska leeyahay. Badhna waa laynaya, reerkiisana waa deynayaa. Waxa weeye wax walbana wuxuu samaynayaa. Waa ninka imika raba, ninka garhka iyagoo kale leeyahay ee la hayo ee jamaahiirtu hayso, waa ninka yidhi lacag ha lagu sii daayo oo gabadha magaranaysaay Faroole ha loo diro oo xaaska Faroole ha soo damiinato, lacag loo shubay oo arrimo badanoo noocaasaa socda. Dadku ma oga. Raggii maxaabiista ahaa qeyb ka mid a ayaa magaranaysaay Nuux Taarihi Muuse Bixi waxay isla garteen in Garowe iyo Faroole lacag loo shubo. Maantaan arrintaa ka hadlayey, in lacag loo shubo oo ciidan maxaabiista beeshiisa ah beesha Muuse Bixi lagu soo daayo lacagtaas, lacagtaana Faroole loo dhiibo iyo xaaskiisa. Lacag badan oo magaranaysaa malaayiin dollar ah oo lacagtii DP World ayaa magaranaysaay lagu shubay Garoowe, waxaana lagu soo daynaya ninka garhka yogolka la dhahdo. Xataa ninkan meeshan ordaye Faysal magaranaysaay hebel Bootaan ee la haysto, isaga cidima rabto, cidnama soo daynayso. Laakiin Muuse wuxuu ka shaqaynayaa inuu beeshiisa cidda ciidanka ka xidhan ee maxaabiista lacag kusoo furto oo lacagtii qaranku lahaa uu ku bixiyo, kuwa kalena uu yidhaahdo annaga waxba nagama geline, ama haysta ama dee laaya. Waa aragtay iyagoo oo warbaahinta in badan kale ha la laayo kuwaas kuwa la laynaya kuwiis kuma jiraan. Kuwa la laynaya haddaad maqasho maxaabiista ha la laayo markaad maqlayso, maaha kuwiis, waa kuwa reeraha kale wey. Kuwa reeraha kale ayuu leeyahay ha la laayo, oo in badan bay dad ka maqashay wasiiradiisa iyo golihiisa wasiirada iyagoo arrintaa ka hadlaya. Way arrintaas waa ka wada horaysan way. Marka waxa weeye, war ninkaas waxa uu ku dhintay been been ayaa. Ninkaas waa la dilay waana la shirqoolay. Ninkaa Ilahay naxariisto. Dadkana waxaa laga dhaadhiciyey xanuun iyo waxaanu jirin iyo qabsin iyo kanaacaa dishay iyo arrimo noocaas oo runtii meesha aan dee kuma jirinba.
Soo ma garan? Meydkiisiina waa la diiday. Cid, ma garanaysaay, loo sii daayey ma jirto. Ehelkiisii may arag ninkaas. Isagoo nool baa dadka ugu dambeysay, isagoo nool baa dadka ugu dambeeyey. Markaa uu dhintay baa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay, Nuux Baastay, horta adigaa u maqan, adiga ayaa u maqan, adigaa u maqan oo magaranaysaay dee godkaagu, magaranaysaay, god qabrigaa geli doona insha Allah. Marka waxaan idii sheegaya ehelkiisa iyo dadkiisa, kolley qaar baa ila soo xidhiidhay, wixii kalena way ila soo xidhiidhi doonaan. WhatsAppkaygu halkaasuu saaran yahay. Ninkaas ma ka hari doono, Nuux Baastaana u maqan. Dadka markaa iyagu wararka noocaasa beentaa dee rumaystay, Heego, Heego goor la rumaysta maaha. 32 sano ayay been kugu akhriyeysay, 32 years ayay been ku noolaayeen. Maantana beenta Heege inaad dhegaysataanoo ninka qabsin baa ku dilaacaye sida ayaan la samaynin. Dadku waxa weeye waa caynkaas, arrimaha noocaasa. War meytida beenta ka daymaan le, meytida qofka meydka ee kaa hooseeya been ha ka sheegin. Ilaahay ku qabay oo qabri Ilaahay ku geliyey, tugiyo tugu dhal. Meytida been laga sheega ma adigaa ehlunaar noqonaya. Caddayn miyaad u haysaa? Miyaad dul tagtay meydka adugu? Miyaa laguu sii daayey? Ya miyaa laguu sii daayey? Waa maya, soma? Oo waxaad idaacadaha ka maqashaan, soo maha? Iyo dadkaa waddankii dee jooga ee warkaba aan hayne, dee meesha laysla marayo iyo Isaaq Isaaq iyo waxaa aaminsanaya dee iyagu qaran qaranka iyo waxaa haya. Ya qaranka loo dagaalamo, meydadkana ha la qariyaa laleeyahay, dadkana waa la laynaya, qarankana ha loo dagaalamo. Qaranka noocaas ee dadkiisii, magaranaysaay, askartii qaybna la laynayo, qaybna la dalacsiinayo, qaran Ilaahay ka dhigi maayo. Waana Ilaahay sababtuu fashiliyey weeyaane. Dulmiga ugu weyn dadkaasa laga gelaya, askartaa la dilayo ee magaranaysaa la qaranayo. Ha inaar sun baa jirta. Farduusay, Farduus Cigaalay, waa la sumeeyey ninka. Waxa weeye ninka waa la sumeeyey oo dee waxa weeye macnaha baaskool horta ninka laguma dilin, baaskoolad laguma dilin ninkana. Qaybtan ganacan maaragtay, ganaca magarasa appendicitku wuxuu ku yaalaa the right, magarasa, right atrium xaggan wuxuu ku yaalaa, qaybta midigta ku yaalaa, qaybta midigta ku yaala. Qaybta bidix baa ninkan, magaranaysaa, barar weyn keentay, uu bararay. Waxa weeye ninka ama sun ha loo qosho ama si hoose ha loo dilo, ninka waa la dilay, la iskaga hari maayo ninkaas. Nuux Taaniyow, 100 adigu aad ku jirtaan u dilayna annagu. Annaga reer Gabiiley iyo reer ilma Abaarso iyo ilma Anderson Cooper askartayada intay laayaan kolba annaga sheeko noola iman maayaan. Ee adigana intaan ku dillaan ku odhan doonaa qabsin baa hayey, qabsin adiga laftaada qabsin ku haya, qabsin baa adiga laftaada ku haya, qabsin, qabsin baad u dhimanaysa. Hebel qabsin baa hayey, magaranaysaa, kanaaca dishay, kanaaca dishay iyo qabsin baa dishay ayaa iminka la isku dilaya, soo ma? Waxaas wax soconaya ma dhegaysanayo anigu waxaas ma dhegaysanayo. Ninkaas waa la dilay, waana la sumeeyey. Qof aan ka dhegaysanayo Ilaahay abuurtayna ma jirto meeshan, soo mad garan? Ninkanna meydkiisii soo may aasan iyagu, kuwa askarta ah reerkiisu soo may aasin. Ninkaas dhakada ayaa Ilaahay ka weelay, waa Ilaahay baa ka weelay nimankaas, Ilaahay baa ka weelay. Meel ay uga baxsan karaana ma jirto. Lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. Sharciga Ilaahayna ku baxsan maayaan, ka Islaamkana ku baxsan maayaan, soo mad garan? Waxa weeye nin la dila nin la diluu leey. Nuux Baasto macaane, Nuux Baasto macaane, munaafaqa weyn, munaafaqa weyn baa u dhimanaya, munaafaqa weyn baa u dhimanaya. Waxa weeye, ma garanaysaa, isagu dee reerkiisa meesha u jooga ee dadka kalena saa u laynaya. Wakaas ninkaa dhalinyarada buu ahaa, Ilaahay u naxariisto ninkaas. Waxaan ka xumahay in dadka misleading lagu sameeyey oo dadka jihaan jihaad ahayn, ma garanaysaa, loo tilmaamay oo qof walba been loo sheegay oo qof walba soo hadlaba la leeyahay. Anigii baaba dad badan ay kuli qabsadeen leeyahay Mawlid waa ninka dee waxaa yidhi qabsin baa ku dilaacay. Yaa kugu yidhi? War warka markaad sheegayso, warku resourcekaad warka ka heshay, xaggaad ka heshay warka? Hebel baa saa lahaa, waa la lahaa, qiila waqaal, qiila waqaal, hebel baa yidhi saas, anna waan odhanaya. Waxaasu war maaha, waxaasu war qof ibni aadami ku dhinto siro simbala waa la yidhi, dee saasaa lalahaabaa la leeyahy. Yaa yidhi marka? Hu idaacadda Heegaa sheegta suma? Dee idaacadda Heegaana uma dhegeysto, mana aaminadii, mana aaminayo. Hadday macadhaartaan baana aaminin. Ninka Oog baa lagu dilay, Oog baa lagu dilay, waana la sumeeyey ninkaas, soo mad garan? Waana ninkii saddexaad ee beesha Cidagale lagu dilay meeshaas. Horena waan uga hadlay. Cidagalo magaalada Hargeysaa degantiin oo leediin. Dadkan waa inaa afduubataan, maanta laga bilaabo inaa afduubataan. Waxaa kaloo runtii qodob kalaan isagana ka hadli doonaa, askartii buurta laga soo dejiyey. Askartii buurta laga soo dejiyey waa arkaysiin maanta xaafadda Maxamed Mooge iyo eriyada Sayladda Ayaa lagu qaqabtay. Waa nimanka hadda buurta shalayta Suldaan Cadde Guday uu ka soo dejinayey qayb ka mid ah. Waxaa lagu qabtay Sayladda iyo Maxamed Moogaa lagu qabtay nimankaas. Nimankaa waxaa qabtay niman boolisa oo magaranaysaa nimanka Heega u shaqeeya ayaa ku qabtay meesha. Marka kiiskii ahaa inaan nimankaa waxba loo raacan iyo waraaqdii wasaaradda arrimaha gudaha ee dee markii horeba anigu waan arkayey waraaq dee meel bilaa saxeexa, bilaa signature, bilaa magaranaysaa, bilaa reference, bilaa date. Waraaqdu horta intaa hadday waraaqduba haddaanay date-na lahayn, reference numberna lahayn, signaturena lahayn, waana professional, waa waraaq si aan professional loo.